Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Badbaadi Bulshada oo ah barnaamij caafimaad oo bishiiba hal mar aan halkan idinka soo baahino. Barnaamijkan waxaa isku soo dubarida hay-adda Bereaved Health oo hay-ad ka shaqaysa caafimaadka bulshada kana howlgasha gobolka Minnesota oo ka mid ah gobollada ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool waddanka dibaddiisa. Toddobaadkan waxaynu barnaamijkeenna ku gorfaynaynaa dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo cayilka. Cayilku ma cudurba? Maxaa keena qofku inuu cayil zaa'idah jirkiisa uu galo? Dawo ma leeyahay? Maxaase la gudboon qofku marka uu dareemo jirkiisu in uu cayilayo? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Dr. Ismaaciil Macalin oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gobolka Minnesota. Dr. Ismaaciil, kusoo dhowo barnaamijka Badbaadi Bulshada.
Waa mahadsantahay, Mascade.
Marka ugu horeysa, inta aynaan barnaamijka gudagelin, waxaan jeclaan lahaa adiga iyo bulshada ee ku xiran barnaamijkeena in aan iskiin baro. Bal si kooban waxaad noogu sheegtaa Ismaaciil waxa uu qabto, waxbarashadiisa iyo waxyaabihii uu ka shaqaynayay iyo waxyaabaa aad hadda ka shaqaysay aad soo koobay.
Okay. Ani magacayga sidoo aad sheegtay Ismaaciil Macalin la yidhaahdaa. Maxaa la yidhaahdaa, dhakhtar waxaan ahaa internal medicine ku takhasusay. Waxbarashadeedii hore asalkeedii dadka waxaan ahay Talyaaniga u soo baxay medical schoolka oo waxbarashada kusoo wada sameeyey Talyaaniga. And then jaamacadda University of Minnesota waxaan ka sameeyey qaybta takhasuska anoo ku takhasusayo internal medicine. Xilligaasna waxaan ka shaqeeyay isbitaaladka kala duwan oo magaalada ku yaalo, ama Regions Hospital ama University of Minnesota Fairview and maxaa la yidhaahdaa, saddex isbitaal oo kala duwan. Since aan qalin jebiyey oo hadda laga joogo muddo ka badan 15 sano hadda, waxaan ka howlgalaa as a dhakhtar oo internal medicine ah. Minnesota waa ka shaqeeyey, California San Diego waa ka soo shaqeeyey. 2 sano ka hor hadda waxaan ka soo noqday Carabta oo Cleveland Clinic Abu Dhabi oo ku yaala, asna waxaan ka soo shaqeeyey several years. Haddana waxaan dib ugu soo noqday Minneapolis, waa dhulka hooyasaan qiyaasayo.
Aad iyo
Haa. Haddana shaqo ahaan, isbitaal ahaana waxaan ka howlgalaa isbitaalka VA-ga oo ku yaalo Minneapolis. And insha Allah October ama November ama special October dhammaadkeeda waxaan rajaynaynaa inaan dhinaca Soomaalidan usoo bareeri doono, clinic u furi doono Soomaalida insha Allah.
Maasha Allah.
Saan uga howlgalo Soomaalida markaas loo daaweeya ayaga naftooda.
Oo caafimaadka ee bulshada aad ka shaqayso.
Absolutely, qaybta internal medicine.
Waa gartay. Dr. Ismaaciil, maanta waxaynu ka hadlaynaa mowduuc runtii aad xasaasi u ah, muhiim ah. Dadka qaarna mararka qaar laga yaabo inaanayba dhib u arkin. Matala marka dhaqanka Soomaalida oo kale laga hadlayo. Laakiin dunidan kale laga yaabo in cudur looga yaqaano. Laakiin Soomaaliya oo kale waxaa jirta qofku hadduu cayilan yahay ama hilib leeyahay, nin naaxay oo dhaqaalaysan Ama barakaysan inuu yahay.
ama barakeysan.
Laakiin halkan cuduraa haddaanu asaga cudur xataa heerkiisa gaarin, cuduraa kusoo hoos gambada. Marka ugu horeysa bal waxaad sharaxaad naga siisaa maxaa laga hadlayaa marka la leeyahay cayil ama obesity, maxaa laga hadlaya?
Okay. Iyo horta cayilka sidiisaba annaga waa yaraysanaa, laakiin reality markii loo noqdo waxaa dhihi kartaa cayilka is the hooyada cudurrada oo dhan. Okay, because waxaa waaye cayilka markuu bilowdo cudurro fara badan ayaa u keenaa after that. Every cuduraa ka fikirtaan waxaa ka hadli doona hadhow insha Allah, laakiin sida qeexid haddii la yidhaha maanta cayil maxaa tahay haddii la yidhaahdo, cayilku waa fahmi karnaa, waxaa waa qofku inuu culayskiisii in ka badan uu yahay. Laakiin medical ahaan markii laga hadlayo, usually aniga relation waxaan sameynaa maca qofka dhirirkiisa. Qof waxaa laga yaabaa inuu 70 kiilo yahay, laakiin hadduu gaaban yahay waa qof cayilan. 70 kiilo oo qof dheera waxaa laga yaabaa inuu yar yahay. Marka waxaan isticmaalnaa erey la yidhaahdo body mass index ama BMI. Okay. BMI wax kale maaha, waa culayskaada ayaa waxaa loo qaybinaa dhirirkaada inta uu yahay oo mitir ah oo labalaabkiisa ah. Hadda anoo kale dhirirkayga waa 1 mitir iyo 80, culayskaygana waa 85 kilogram, soo ma 85 waxaa loo qaybinaa 1.8 kaas oo mitirka laba mar laisku dhuftay. Marka haddaad calculatoraysid BMI-gayga hadda waxaa waaye waa 26, which category waxaan ku dhacaa oo u dhexaysa la yidhahdo hadduu mar BMI-gaada uu ka badan yahayba 25, waxaa noqonaya dadka loo yaqaano overweight. Marka ani ahaan hadda nafsadeeda 3 kiilo 4 kiilo extra ayaan u baahanahay inaan iska tuuro saan normal ku galo. However, midka cudurka laga hadlayo, cayilka cudurka laga hadlayo, waa qofka oo BMI-gooda more than 30 uu yahay. Kuwaas marka waxaan dhahnaa obesity, overweight ma dhahno in luqadda Ingiriishka.
Soomaali hadday noqoto, waxaan malaynaa waa cayil yar.
Zaa'ida.
Cayil yar iyo cayil zaa'ida lay kala noqonayaan. Marka dadka qaarkood waxaa arkaysaa qof uu leeyahay qofkan waxaa waaye wuu cayilan yahay, laakiin qof xoogaa yariis oo robust ah waaye. Qofna waxaa waaye Marka that's qeexitaanka meesha uu jiro, not just culeys keliya.
Culays badan baa ku saaran. Waa gartay. Culayska. Waaya, aadaad u sharaxday arrinta ku saabsan isu qiimeynta ama isu dheelitirka qofka dhirirkiisa iyo intuu yahay. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof isu haysta inuu caati yahay marka standardka Soomaalida laga hadlaayo, laakiin markuu dhakhtarkiisa u tago la yidhaahdo, sida hadda aad sheegaysa, inta la isu qaybiyo dhirirkiisa iyo culayskiisa, la yidhaahdo, "War adiga waa nin culus baa tahay, waxaa u baahan tahay inaad wax iska dhinto."
laga fiiro categorygaas
Mararka qaarna dadkaas ayagoo yaaban ku yimaadaan, waxay ku leeyihiin, "Maanta dhakhtarkii, dhakhtar waalan baa u tago, wuxuu yidhi overweight baa tahay."
Ay soo noqonayaan.
Marka waa dabcan meel laga qiyaas qaadan karo. Waxaa jirta dadka badankood waxay aaminsan yihiin cayilku inuu ka dhasho cunno badan oo la cuno iyo jimicsi la'aan. Taasi ma runbaa mise wax kale ayaa jira cayilka?
Qayb run waayo, laakiin not total run maaha. Run waayo, cudurkaas cayilka lagu sheegaya sidiisaba saddex wax waa keenaa. Saa sheegtaba oo life styleka qofkaas, cuntadiisa iyo exercise la'aantiisa way sababi kartaa, laakiin laba wax kalaa jiro. Number one, waxaa laga yaabaa qofkan horta genetic inuu u leeyahaba familkiisaba xoogaa inuu metabolismihiisa inuu slow uu yahay. Dad waxaa arkaysaa kuu sheegaa, maxaa la kulma aniga, inay cunto fara badan ma cunan, laakiin still wax yariis ay cunaan, still waa cayilan yihiin. Dadkaas waxaa laga yaabaa metabolismahooda ama shaqada jirkooda ayaa slow ah. Marka dadkaas waxaa waa genetic waay. Big factor dhan waxaa waa genetic waay. Nambarka labaad oo aan ahayn cuntada iyo exercise-ka waxaa waaye laga yaabaa qofka inuu cudur qabo. Dad waxaa jirta, waxaa dumar waxaa jira la yiraahdo polycystic kidney disease waxaa jira la yiraahdo, ama thyroidka qanjir meeshan ku yaallo oo kale shaqadiisa haduu uu wigiga, rag iyo dumar buu ku dhacaa, ama ada maxaa la yidhaahdaa oo qanjiro kale oo cudurro keeno. Kuwaasna waxay sababi karaan qofka inuu calaashan, maxaa la yidhaahdaa, asoo cunto caadi cunaya ama exercise garaynaya, still inuu calaashan overweight yahay. And that's why anaga ahaan dhakhaatiir ahaan qofka markuu noo yimaado, waxa ugu horey aan hubinayo waxaa waaye inaysan wax cudura oo asaasi aysan jirin qofkan u keenaya inay calaashan maxaa u cayilan yahay. Sidoo kale waxaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay cudur caadi ay qabaan, laakiin daawo ay u qaadanayaan. Daawada marka laga yaabaa side effectigaba inay tahay baakada cayilka uu keenayo oo slow ka dhigaa metabolismka. Laakiin midka aan everybody, qof kasta aan now la wada yaqaano, waxaa waaye midda hadda ka hadashay oo ah qaybta cuntada iyo qaybta oo activityga ama exerciseka. Qofka haddii cuntadiisii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa ay qaldan tahay ama ay badan tahay ama caloriga uu qaadanaa ay ka badan tahay wixii loogu talagalay daily basis, wixii aan la isticmaalin bangiga la dhigay noqone. Bangigana wax kale maaha, waa xirta meelaha ay galayso markaas mamnu. Sidoo kale waxaa waa qofka activitygii hadduusan samayn oo exerciseka ama gymkii ama sportigii wixii looga baahay uu samaynayn, cuntada cunayana caloriga energygu qaadanaya ka badan tahay, again waxaa waa balancigi ma fiicno, waxaa waaye cayilku imaana. Marka yes, kaasi ugu badan, laakiin yaanan iloobin inuuna genetic noqon karo cudurkan, yaanan iloobin inuu noqon karo cudur caadi ah ama cudur ay daawooyin kale ay keeni karaan sidiisaba.
Waa gartan. Waa soo sharaxday si fiican. Marka cayilkii aan fahanay qaabka uu yahay, mataqaana siduu ku yimaado, dhibaatooyinka uu mataqaana laga yaabo inay u gadaaman yihiin. Maxay yihiin dhibaatooyinka caafimaad ee ugu waaweyn ee la socda ama laga dhaxlo cayilka?
Yo, saan hadaad kuu sheegaba, cayilka sidiisaba waa hooyada cudurrada oo dhan. Qofka markuu cayilan yahay, especially markuu BMI-giisa uu 30 ka badan yahay. Normal BMI waxaan nahnay waa 19 ilaa 25 intuu dhexayso. Between 25 ilaa 30 qofkan waxaan nahnaa iska overweight waayo hadduu BMI-giisa uu yahay. Laakiin markuu 30 ka badan yahay, markaas waxaa waaye xilliga wuxuu galaa cayilkii zaa'idka ah oo cudurrada faraha badan uu qofku ku dhacay.
Yani qofkan cayilkii loogu talagalay inuu ahaado marka uu ka sarreeyo wax ilaa 30 ah inta u dhexeysa saas aad ka wada wax cabirayso.
Ha, markuu BMI-giisa u dhexeeyo, saa hadaad kuu sheega, culeyskiisa iyo dhererkiisa oo labalaaban markii laisku qaybiyo, aniga hadda kayga BMI waa 26 waay. Marka borderkii dhinaca normalka u dhawaa, laakiin weli wax yariisa iga dhiman. Laakiin once ood aad cayilan tahay, the more cayilkaada uu badan yahay, the more uu chancekada cudurradan ay ku dhacaan ay badan yihiin. Saan kuu sheegana waxaa waa the biggest cudur oo dad ku dhaco and I witness waxaa waa stroke, simple. Okay. Qofku markuu calaashan maxaa la yidhahdaa uu cayilkiisa uu zaa'id yahay, sokortiisa waxaa waa controlkeeda maa qaldan mamnu. Hadduu qofku sokorow ku dhacana, waxaa waaye sokortu waxay affectgareynaysaa qayb kastoo jirkaada ka mid ah, indhihii, keliyihii, maxaa la wadnihii, Maskaxdii meelay u daahaysa male. Sidoo kale cudurka labaad oo isna uu keena cayilka, oo dadka qaarkood maxaa markay noo yimaadaan ayagoo sokorow ama dhiig kar qabo, ma fahmino, aan nahno culays lumi, waxaa laga yaabaa the more ay culays lumiyaan, daawooyinka u baahanaya inuu yaraanayaba. Qof waxaa laga yaabaa dhiig kar inuu qabo maanta, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, oo iska tuuro 10 kiilo oo kale. Waxaa laga yaabaa saddex kiniin inuu qaadanaya dhiig karkiisa, waxaa laga yaabaa inuu one kiniin u baahdo at the end of the day. Marka cayilka wuxuu keenaa sokorow, wuxuu keenaa dhiig kar, wuxuu keenaa kelyahu uu daawici karaa, wadnaha heart attack, ma fahmino, maskaxda stroke waxay leedahay waa sababi karaa. Sidoo kale Soomaalida waxaan familiar ku nahay fiiriya cagaarshow. Cagaarshowga viruska keeno badanaaba, laakiin waxaa jira nooc kale oo cagaarshow ka mid ahoo liverka damage garay karo, oo ah xeyrtu markay gasho liverkaada. Dad fara badan waxaa jiro liverkooda shaqadiisa oo weak uu yahay because beerkiya waxaa waa xeyrta ay gasho. Marka xeertu waxaa waa ama obesity-ga waxaa waa meelaysa daawaceyn male. Tan kaloo hadda ugu sii badan activity-ga, jointiga, jilbihi, okay, dhabar xanuun, okay, qofkan uu qabaa. Dad waxaa ku imaanaya calaashan, maxaa la yidhahdaa, jilbihii ma ka soco karay kuleeyihin.
Culays badana jirka.
Culays 50 kiilaa dul saaran labada jilbo loogu talagelin extra.
Ma qaadi karo.
Ha, marka waa qof waxa waaye maanta oo dhan raran waay. So ama dhabar xanuunaa jiro ama maxaa la jilib xanuunaa jiro. Waxaasna waa wax laga hortegi karo ama la daaweyn karo hadduu qofku uu ka taxadiro. Ya.
Waxaad ka hadashay in matalan cunnada oo kale haddaan aan ka warranno, in lifestyleka qaabka u nool yahay, cuntadan faraha badan uu cunaayo, inay mararka qaar cayil fara badan ay qofka ay u keenayso. Cunooyinka kuweebaa u fiican qofku inuu qaato oo aan cayil badan u keenaynin? Kuwe ayaase haddii uu cuno uu zaa'id uga cayila?
Uga cayila.
Wuxuu u baahan yahay qofku cuntada u baahan yahay inuu cuno si uu cayilka isaga ilaaliyo iyo cuntada hadduu cuno og yahay inuu cayil ku dhacayo?
Okay, absolutely. No, cuntada marka laga hadlayo laba wax bay laga fikra waay. Nooca cuntada aad cunaysid which aad ka hadlaysay iyo quantity-da ama calorie-ga cuntadaas aad cunaysid intay la eg tahay. Baabino. Not hadda nooca cuntada markaan ka hadalno oo kale. Cuntooyinka waxaa waaye protein, maxaa la yidhaahdaa, carbohydrate ama mamacaanka waxaan dhahno Soomaalida, ama vegetable-ka. Saddexdaasaa mostly lagu soo koobi karaa. Baabino. So dad fara badan waxaa arkaya hadda anigoo kale, I tend inaan cunto more protein cuno. Protein markaan leeyahay oo kale, I tend inaan calaashan, maxaa la yidhaahdaa, malaay, hilib, chicken, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ukun, all them are protein waay. Marka saxankayga oo kale hadda fiiriso oo kale, half oo kale usually waxaa waaye waa iska protein, half kalena waxaan ka dhigaa vegetable. Vegetableka markaas oo healthy ah.
Khudaarta
Mathalan khudaarta iyo waxaas oo kale aan ka dhigaa, ha, cagaarka kala duwan. Waxyaabaha loo baahan yahay oo nooca ugu xun cuntada la cuno waa waxyaabaha macmacaanka waa. Soomaali haddaan nahana xalwo xamsho, ii sheeg.
Iyo doolshe.
Iyo doolshe.
Buskud.
Ha, iyo buskud.
Susumo.
Ha, iyo sokortii, maxaa la yidhaahdaa, shaah la macayna.
Buuxinaya.
Ama intii haddaad waxaan arkay qof, waxaan arkay cappuccino ama latte oo dalbaday inay maceeyaan ay rabaan. Kafeega ma la macey karo, it's impossible la maceeyo.
Asaa qaraara.
Hasaaba qaraar loogu talagalay, shab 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 shab, maanta waa lagu wadaa, ma soconayso, ma fahmino. Marka waxaa waaye first uu xun with all cunto la cuno waa macmacaanka. Macmacaankan waxay noqon kartaa sokorta caadiga oo cuntada lagu darsado, wax kastoo sokor lagu sameeya, ama ha noqoto doolshihii, ama ha noqoto, maxaa la yidhaha, xalwadii, ama ha noqoto buskudkii, ama ha noqoto cabitaanka khatarsan. Ani hadda kula hadlaayo, haddaan rabo inaan cunto cuno, cabitaankayga usually water waay. Ma aado Coke. Hadda Coke lagu leeyahay kale waad fiirinaysaa, waxaa waye inta sugar lagu daro ma malaynayso. Normal Coke hadda zero Coke iyo waxbaa lala imaaday, ma fahmino. Laakiin cabitaanka la qasaayo Soomaalida oo intii budada lagu daro sokorta hab lagu siinayo, leeda macaankan barf lagugu daray, no, because as soon aad cabtid, dhiiggaada sokortiisa waxaa waaye cirkuu tagaa.
Cirkuu galaa.
Ah, ma fahmino. Laakiin waxaa laga yaabaa the same amount of calorie ama oo carbohydrate inaan cunto kale oo cagaar oo kale u cuntid. Okay, cagaarkaas markaa u cuntid, waxaa laga yaabaa inay dhiigga ku qaadato inay sokortiisa ay high ay noqoto waqti, because horey dhiigga ma kaga leeyaan. So cuntaba cuntada ay ka macaan tahay waa ka caafimaad daran tahay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu awareness-kaas inuu leeyahay, ogaanshahaas ah, oo uu la socdo.
Iyo maalintii inta uu waxa uu qaatay.
Iyo ha, taas marka noocay ahayd. Tan kale aan ka hadlayna waxaa waa quantity-da. Okay, hadda waxaa laga yaabaa saxan oo salad ah haddaad cuntid oo kale ood ku dheragtay, calorie ka imaanaysa inay wax yaris iska tahay. The same small, maxaa la laba qaado oo maxaa laga yaabaa, let's say, oo doolsho aad cuntay, calorie ka imaanaysa inay aad u fara badan tahay, isla markaana ay more damaging ay tahay, saan hadda kuu sheegayo, because dhiiggaada iyo sokortiisa waxay ka dhigaysaa cirka gelinaysaa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay quantity-da uu cunaa maca inuu balance gareeyo. Okay. Actually xadiisaaba jira saan aan isha ogaanahay oo lagu leeyahay calooshaada one third Ha.
Saddex daqiiqo.
Saddex one third ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, cunto.
Sida biyo.
Saddex one third ha noqoto biyo, one thirdna air.
Annaga maxaan samaynaa?
Wixii oo dhan cuntaa u gurnaa.
Completely.
Adoo neefsan karin.
Adoo neefsan karin. And actually xadiiska wuxuu dhahay wax yar cun ood alaashaan ku istaagi kartid oo kale. Waxaa laga wadaa moderate ahaan, si light cun.
Ha iska badinin.
Iska badinin.
Ilaa aad mataqaanaa ka diliqdo.
Laakiin annaga Soomaali haddana waxaa u malaysaa qofka intuu ka neefsan waayaba waxaa u malaysaa ii sheeg marka.
Gaajada faraha badan ay
It's very important really. Xadiiskaas oo hadda fiiriya, meeqa sana laga joogaa? Yeah, 15 ii sheeg.
Yeah.
Oh, close to 1500 years, yeah.
Ah, yeah.
Ha, ma fahmino, laga jooga waqtigaas, ma fahmino, xilligii nabiga sala Allahu alayhi wasalam.
1400 iyo Xogaa.
Yeah, ha. Ha, 1500 aa loo dhow yahay. Marka waxaan ka wadaa alaashaan that concept hadduu qofka uu ku xisaabtamo. Soomaalida waxaa arkaysa qaarkood bariiska la cunaa, la cunaa, la dhamaystiraa, kabacdi waxaa la biyaha ii dambeeyaan. Maya. Marka one third, one third, one third.
In la isu dheelitiro.
In la isku dheeli tiro. And then cuntada inaad isku dheeli tiro, tiraahdo, "You know what, intaan proteinkayga waay, intan waxaa waaye carbohydrate iyo markino even maca rooti oo kale ama baastada." Fiiriya, saxan baasta oo weyn la cuna completely iyo laba xabo hilibaasana waa dhamaa.
Hal Cadow bariis hilib.
Qalad waa. Waxaa laga yaabaa baastadaas reality markii loo noqdo ama bariiskaas inuu qofku u baahan yahay afar qayb marka loo qaybay, qayb kamid le inuu u baahan yahay. Ani hadda kula hadlayo, qayb kamid oo taasaan ka dhigtaa, qayb kamid waxaan ka dhigtaa borotiinka dee wato halkoo, maxaa la yidhahdaa, vegetableka ama cagaarkii, qudaartii aan ka dhigtaa, waa dhammaatay.
Dhaqanka Soomaalida inta badan waxaa jirta sheeko ah qofka cayilan inuu yahay qof qurux badan, qofka cayilan inuu yahay qof caafimaad qaba, qofka cayilan inuu yahay qof maalqabeen oo lacag leh. Dhinaca kale oppositekeedana inuu yahay qofkaasi qof gaajo ah ama cudurro qaba oo xanuunsan, qofka caatada ahina. Aragtida noocaasi maxay tahay?
Yo, arrintaas waxay ka dhalatay, I think, long long time ago, waagii oo tiibishada jiri jirtay. Cudurka tiibishada waxa lagu yaqaano waxaa waaye dadka caatuu ka dhigaa, uu consumarayna laqa. So qofka markii la arko inuu arkaysa qof san caata hadaa rabto, waxaa la war qof tiibishada qaba, iga tag, ma fahmino, which means alaasha maxaa cudurkaas sababi jira. So I think waxay noqotay stigma oo ku dhegan in alaashaan caatinimadii iyo cudurkii la isku dejiyo, and then qofkii nafaqaysanna in alaashaan ha tiibishoole la yidhahdo.
Qofka caatada la yidhahdo tiibishoole la Asagoo
Absolutely, asaaba 100% inuu ka caafimaad laga yaabaa, qofkan kaloo leeyahay waa barakaysan ama waa nafaqaysan yahay, ma fahmino. And then I think the other things ay sababta marka waxay noqonaysaa, hadda fiiri, dhaqan ahaan hadda maalin newskan ka arkayay in alaashaan anaa sure inaad naftigaada aragtay gabdha qaarkood oo qaadaya kaniiniyaal qaadanaya si isku cayiliyaan.
Kaniiniyaal.
Cayilka iyo cayiliyaan wax kalena maa, waa cortisone waay, waa steroid waay. Cayil maaha oo hilib oo qofku la cayila maaha, waa cayil oo qofku, maxaa la yidhaha, fatkiisa la cayilayay. Ha, sida marka waxaa umalaysaa qof Lasoo buufiyo oo kale, ma fahmino, waa dareemaysaaba, ma fahmino.
Qof buufsan oo noqon.
I don't know culturekaas meeshuu ka yimaaday iyo waxa drive garaynayo dhaqan ahaan. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg.
Gabar xooggan oo buuran baa la rabaa macnaha.
Hadda rag.
Taas waa gabdhaha cuna, ragga problemka marka.
Ragga waa problemka umalaya, dumarku maaha, ma fahmino. Tan kalena is the other way. Hadda fiiriya, America markaan joogno waa cagsigeeda. America markaan joogno, qofkii waxaa waaye wiilasha hadda soo baxay, especially kuwa hadda soo baxay dhalinyarta ah, they more tend inay alaashaan qof markaas oo kale oo dheelitiran in la rabo.
Gabdhihii hadda Maraykan joogo kale waa laga yaabaa inay cunto aysan cunin oo maanta dhan ay ku leedahay diet ku jiraa iyo "I don't wanna cheat dietkeyga."
Extremekaasna lama rabo. Waxaa waa dheelitirka. Qofki inuu isku dheelitiran yahay is the most important things. Tan kalena waxaa waaye un muhiimadda un waxaa waaye qofka hadduu aware u yahay oo calaashan, maxaa la yidhaahdaa, self esteemkiisana, nafsadiisana oo u yahay.
Arrintan aad ka dhawaajisay dabcan barnaamijkana dad badan oo ama Soomaaliya iyo meelaha jooga dabcan inay daawanayaan ay badan tahay. Dadkan dhalinyarada ah ee Soomaaliya ku nool, dumarka weliba gabdhaha u badan, ciddii ka dhaadhicisaba loo sheegay haddii iscayiliyaan ama kaniiniga ay qaataan inay ku cayilayaan, cayila whatever ay ka faa'iidayaan inay samaynayaan darteed. Dadka laftooda dawooyinka noocaasa wadankii keenaya ku gadaya, maxaa ku oran?
Iyo waddanka dhibkana haysta Soomaaliya ahaan markay fiiriso, hadda waddankan fiiriya, waxaan qabnaa FDA, Federal Drug Administration. Waxay jeegaraynayaan any daawo oo waddankan soo gasho. Soomaaliya dhibka aan qabna maba qabnaba. Iishan, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda caafimaadka ahayd inay samayso qayb ku saabsan drug, FDA oo kale, dowladda dhexe qaybta daawooyinka ku qaabilsan. Wax kastoo daawo dhibka hadda Soomaaliya haysto waxaa waa daawooyinka India laga keenaa, China laga keenaa, all Asianka laga keenaa, quality dhan oo la jeegaray ma leh. Waxaa laga yaabaa daawooyin qofka loo qoray hadda, ii sheeg, dhakhtar oo Soomaaliya waa tagaa, more often waa tagaa, oo dhiigkarka loogu qoray oo laga yaaba inay 50 milligram ahayd, waxaa laga yaabaa inay 1 milligram uu ku jiro. Qofku wuxuu leeyahay kaniini waa qaatay, laakiin wax ma taraayo. 50 aa ku qoran, laakiin reality wana ku qoran, ma fahmino. Daawooyinkan hadda lagu sheegana oo laisku celi lagu sheegaa waa daawooyin oo lafahiiba damage gareeyaan.
Okay, cortisonekan ama steroidku leeyahay dadkan isku naafinayaan waa daawo la qaato, qofka si dhan wejigiisa maxaa ballaaranayo, jirkiisa dhan buu buufsan yahay, ma fahmino? Laakiin waxaysan ogeyn waxaa waaye lafahu dhaawacooya.
Dhibaatooyin kale uu keenaya.
Lafahu dhaawacooya, lafaha qofka uu consumarayna hadhow qofki qofa waa jaba easy ama dhabarkii wixii isku dhex jabayo. Marka dhib ka jiro waxaa waaye daawooyinkaas daawooyin lasoo regulaareeyey maaha, daawooyin oo suuq madow laga soo gado waaye, daawooyin oo illegal waddanka lagu keeno waaye, daawooyin oo waxaa waaye waddan ahaan aan la hubin dhibka iyo dheefta ka imaan karo, indicationna uusan jirin qofka inuu qaataba. Marka waxaa waaye qurux aanan jirina raadisay, laakiin Dhibka weyna ka imaada meesha.
dhibaato kale isu keenta. Isu keenta.
Marka I hope inay dowladdeenu ay calaashan more arrintaas ay ka shaqeyso wallahi.
Intaas ayaa la taxadaraan. Waayahay, waxaa jirta marka aan dhinaca caafimaadka ka soo tagno, arrimaha bulshada, society-ga, dadka isla nool hadda wadamadan galbeedkan ku noolnahay oo kale iyo dadkeena Soomaalida halkan ku dhegan ku nool oo kale, aaday uga hadlaan inta badan cayilka iyo marka qaar ama wax laisku caayo hadda noqday ama laisku ceebeeyo. Maxay yihiin marka qofka cayilan dhibaatooyinka bulsho ama nololeed uu cayilka kala kulmaya?
Number one, qofka rabo cayil ahaantiba, saan kuu sheegay, medical issue keeni kara caafimaad ahaan, oo ah qofkii ama skorowga inuu qabo, dhiigkarka inuu qabo, dhabar xanuun inuu qabo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, hurdada maxaa waxa la yidhahdaa sleep apnea uu keena, hurdadiis qofkaas inuusan fiicnayn, qofka inuu seexda laga yaabaa, laakiin hurdo uusan ku nasan oo markuu soo kaco weli daalan inuu qabo. So qofka waxaa waaye physically is affected, number one. Number two, calaashaan mentally it can affect qofkan cayilkiisa stigma ahaan, because waxay ku xiran tahay society-ga ku noosha also. Hadda Soomaaliya waxaa laga yaabaa less inay iska tahay oo hadda saan ka hadlayno qofkan waan barakeysanay leeyahay, laakiin society-gan qofkan waxaa uu og yahay self awareness jiro, og yahay inuu wixii uu ka badan yahay. Hadduu qofkan alxamdulilah uu qof uu esteemkiisa uu fiican Ha dhehaysid.
Hataa waa controlaya hadalladaada. Maraykanka qofna ma dhihi kartid waa cayilo.
Waa cayilan tahay, compliment ma.
Waa hadal aad u xanuun badan waa qofkana ku dhaaf.
Absolutely.
Ilbaxnimona maaha.
Hay, ma no, absolutely, ma fahmino. Marka especially dhibka jiran waxaa waaye badanaaba teen age-ka waaye, qofka oo dhalinyarta ahoo markaas da'daas oo change ku jiro oo markaas cayilkii meeshii, ma fahmino, activity-gii banooniyaa la ciyaaraa, wiilkii ma ordi karo sidii loogu talagalay, sporti kalaa jiro, qofka ma ka qayb geli karo, wuxuu noqonaa qofkii isolation ku dhacaa, and that isolationkaas itself waxay sababi kartaa qofkii uniga dhalinyarta ahaa, especially qof weyn marka hadduu yahay dhib ma laha. Dadka waaweyn waxaa waaye xogaay maqaarkooda waa adkaaday, wax fara badan wax ma ka tarayaan, laakiin dhalinyarta teen age-ka wadamadan ku dhashay oo ku korayo, affect mental ayuu ku samayn karaa.
weliba wadamadan ku dhalashay ama ku koraya
Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta, society-ga, dhakhaatiirta, everybody in lasla wada shaqeeyo in calaashaan, maxaa la yidhahdaa, lifestyle-kaas la bedelo, la caawiyo.
Waayahay, marka laga hadlaayo cayilka, waa ku weydiin doonaa su-aal kale oo shaqsiga cayilan iyo waxyaabaha qaar laga yaabo inay ku dhici karaan. Laakiin cayilku waxaad soo tilmaantay inuu cudur noqonayo mararka qaar marka si loo eego. Marka sida cudurka ma loo daweeyaa? Dawo miyuu leeyahay oo kiniiniyo wax loo qaata miyaa jira? Ma waxaa jirta qaab kale oo loo maareyn karo qofka cayilkiisu u dhaco? Maxaa la samayn
No, last 5 years or wixii ka horreeyay. Aniga markaan medicalka waqtigaas aan dhameeyey, waxaan ku takhasus, actually board certified maxaa ku noqday qaybta obesity-ga aan ku takhasusaba. Markaan San Diego joogana clinic waxaan lahay dadka obese aan arki jiray. That was 10 years ago. That 10 years ago daawooyin fara badan maysa jirin oon dad ku daaweyno. Qofka more waxay ahayd lifestyle change yalka is jirna, inay exercise ka badiyaan, inay calaashan, maxaa la yidhaahdaa, dietkooda ay fiiriyaan, inay active noqdaan, always ay socdaan, inay fiiriyaan quantity ay cunayaan, and then medical issue hadday jiro, medical issue aan ka daaweyn jirno, hadday thyroid issue jiro and all that kind of stuff waan ka daaweynaya waqtigaas, ma fahmino? The only daawo waqtigaas jirta daawo la yidhaha phentermine jiri jirta waagaas, ma fahmin? Wax kalena maaha, waxay sameynaya qofka energy siinaysaa to be on the go.
exercise
Qofka meel markuu fadhiya waa soconaa, always inuu exercise gareeyo rabaa, inuu qaaqo, ma fahmino? Hadda laakiin the last 5 years waxaa waaye daawooyin new frontier ah furno daawooyin ah, and especially hadda laba daawo waxaa jirta oo injection ah oo maanta markii studyga la sameeyey, okay, waxay la mid yihiin qof kastoo qaliin sameeyey. Okay, before waxay ahayd qofka markuu 10 years ago markay arrintaas ii shaqays weyso inaan qofka u diro ninka surgeonka markaas ama bypass ama caloosha loo yareeyo iyo waxyaabo fara badanaa jiro la sameynayo qaybta qaliinka. Hadda faa'iidada ay keenaysay Bypass surgerygaas ama all, maxaa la yidhaha, surgical things oo ku saabsan dhinaca obesity-ga maanta waxaaba la mid ah kaniiniyada. More than kaniini, waxaa waa injection la qaato labada Yep.
Labada lagu duraa qofka.
Ah, and I think dadka Soomaalida inay ogaadaan ama qofka cayil inuu aado isla huraan waay, because benefitna waa leedahay, xogay side effectna waa imaan karaa. Iyo maaha calaashaan magic injection maaha, waa qaato waa ku booday maaha. Haddaysan qofka uu program oo full uusan ku jirin, waxaa waaye hawsha muu shaqaynayso.
Program full ah markaa le maxaa ku wadaa?
Programka waxaa waaye qofku waxaa loo baahan inuu behavioral change uu sameeyo. Daawada lagu diri karaa maanta, and study shows calaashaan haddii qofka daawo once a week lagu injection qofka uu sameynaa. Difficulty hadda qabta daawadaas, labadaas daawo, waxaa waaye insuranceyada way cover garayaan hadduu qofka sokorow qabo. Haddaad sokorow qabin, jeebkaada kala bax waaye. Haddaad jeebkaada kala baxaysid, waxaa waaye bishii $500 oo kale laga hadlaa marka ugu yartaa. Okay? Waa qaali waay. Marka dadka qaarkood 500 is worth because 600 6 bilood oo kale ay qaadanayaan. Marka what is fine waxaa waaye at least 20% weight loss oo kale qof ku dhacaa. And usually qofka hadduu 10%, hadda maanta ahayd, let's say 80 kilo oo kale, haddaa 10 kilo kaa dhacdo oo kale, that's perfect, beautiful. 10 kilo kale hadday ka dhacdo. Marka waxaa waaye injectionada waxaa once a week la qaadanaa. Qofku waxaa waaye waa inuu wada at least markuu yar tahay up to 6 bilood oo kale. Saan kuu sheegay, qarashku waa intaasoo noqonaa. Result is out there because daawooyinka waxay sameynayaan qofka number one appetite-kiisa yaraynayaan. Okay, so cuntada calaashan, maxaa la yidhaha, aad faraha ma jirto, number one.
Faraha badnada
Number two waxaa waaye, maxaa la horuu ka dhergaa qofka asunan qofku inta afka saaro waaba iska dhergan yahaba. Ah, ma fahmino. Marka those are the driveka maskaxda cuntada appetite yareynaya iyo inaad dhergaysid ay sameynayaan. Marka qofka after 6 month waxaan ku aragnay really dadka qaliinka sameynaya dadka ayaga inay isku mid yihiin.
Isku mid.
Ha. Laakiin daawadaas keliya Ma anfacayso.
Ma anfacayso. Maxaa loo baahan kale?
Waxaa loo baahan yahay qofki inuu cuntadii saan ka hadlaynay uu fiiriyo wuxuu cunayo, oo ogaado choicekiisa cuntada, mid ugliga foosha xun sida sokortaan dhahno ka fogaado, dhinaca proteinka iyo vegetableka uu cuno, quantityga iska yareeyo. Tan kalena ha, dhaqdhaqaaqa.
Dhaqdhaqaaq uu
The most important thing is activity. Okay, activity is not just ina qof intuu baxo gym uu tago aad arodid. That's very challenge. Waa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan Ha, ma karaan oo kale ama waayeel inay yihiin oo kale.
Ma karaan.
Even moving from inta ilaa xagga aad jiiro soo gashid.
Dhaqdhaqaaqna uu sameeyo.
Dhaqdhaqaaq aad samaysid, activity aad samaysid, aadan telefishinka, sedentary life aan dhahna, qofka intuu iska fadhiisto, shaqada ka imaado, meesha fadhiisanayo, TV iska shidanayo the whole hours, hadhowna sariirta galaya.
Ilaahay bakeeri shaah ii keen.
Iyo keen jagta waa
Labo iyo laba cadow xalwaa.
Guriga marka laga baxana baabuura la saaran yahay. It hadda fiiriya, Afrika marka la joogay baabuur ma jirin. Ha, hadda fiiri, cayilka cudur waxaa waaye oo la imaaday sida muuqato, maxaa la yidhaahdaa, horumarka adduunka. Okay, hadda haddaa la fiiriyo society-ga, let's say 50 years ago percentage-ka cayilnaa iyo maanta is the trend oo inta cayilan waa sii badanaysa.
Iyo marka lasoo bardhigo dadka ku nool Yurub iyo Maraykanka kale hadda.
Absolutely.
Maraykanka waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay wadamada ay ku nool yihiin dadka ugu badan adduunka iyo haddana ugu cayilan.
Absolutely. We're talking about like overweight, obesity can 40% of the population. Okay, more than 100 million of 300 hadday yihiin, one third of them waxa waaye waa they fall that category. But, you know, Europeanka again, that shows you ayaga waxa waaye baabuurta way haystaan, laakiin maaha highwayda ma qabaan. But, you know, so mostly they tend to be active.
Socod maantana ku jiraan.
Yep. Ah, public transportation. Africa sidoo kale, laakiin the problem Africa jira waxaa waaye activitygii oo gymki iyo waa yaryahay. Qofku waxaa u malaysaa waqtiga cuntada la cunaan is very important. Waxaa u malaysaa 10 o'clock habeenimo intii baasta dhab la isku siiyo, sariirta la saaraya.
Aad iyo
Qofkaas maxay sugaysaa? Gaasaa ku dhacayo. Mafahmino everything.
Waxyaabaha aniga lafteyda aan sameeya ka mid tahay. Yani dadka oo habeenkii markay seexanayaan cuntada cunaa ku jira.
Wallaahi haddaan ku jeegaray BMI-gaada okay waaye.
Laakiin aniga waxaan u malaynayaa
Waxaa samaysay inaad dadka la share garaysid Allah.
Generically aan u ducaysanaa u malaynaya.
Ya, barakaysan dambiya.
Good gene aan u malaynaya, laakiin wax hadda aan sameeyo exercise oo badan walow hadda aan dareemayo in iga daba imaanayso da'dii iyo metabolismkii, dheefshiidkii inaanu sidii uu shaqeynayo markii hore oo kale aan u shaqeynay. Marka hadda lafteeda socodkii inaan socdaan bilaabay.
Ah, inaad
Laakiin aadan u fahamsanahay In ay la joogo waqtiga anaad dhaqdhaqaaq badan aan sameyn lahaa.
Maasha Allah. Maya, the The more aad sii weynaataba, the more metabolismada slow noqonaa.
Ah, qofku iska
Wixii aad dhalinyaro aad gubi jirto hadda ma gubaysid.
Ma jirka ma gubaayo.
So you have to, ma fahmin, but hambalyo.
Thank you. Waxaa jira dad, Dr. Ismaaciil, yidhaahda exercise sameeyaa, cuntadii waa yareeyey, still culayska igama dhacayo. Marxaladdaas markay jirto, Maxaa la samayn karaa dhibkusin muxuu yahay?
I think qofku waxaan cudur waaye, saan kuu sheegay, ma fahmino? Cudurna self medication keliya hadduu qofku uu sameeyo, it's not enough. Waxa waaye you have to seek inuu qofku u raadiyo waa dadka expert ku ahay. Cudurkan saan kuu sheegay cudur maaha oo hal wax keliya u keeno, waa cudur oo different dimension qabo. Okay, saan kuu sheegay, exercise jiro, cuntadiyaa jirto, medical issue aa jiri karto, genetic aa jiro, fahmino? In order really result fiican loo helo, qofku waxa waa inuu u tagaa ama uu raadiyaa. Hadda so many clinics are furmeen oo ku takhasusa really, maxaa la yidhaha, qaybta weight losska. Okay, Weight Watchers and this one and this one, so many aa jira hadda, ma fahmino? Marka waxaa loo baahan qofka inuu u tago. Markaas waxaa waaye laga yaaba inuu one hour hata markaan aan which we're gonna offer, by the way, servicekaas eventually clinicada hadda aan Soomaalida markaan la shaqay doono, servicekaas weight losska waa offer garay doonaa. One of the things aan u sameeyeyna waxaa qofka inuu one hour la qaato qof oo dietitian specialist ah, inay kala hadasho alaashaan qofku wuxuuna sometimes guryahooda marka la tago cuntada ay soo shopping gareeyaan marka aragtid, tells you buskutka, maxaa la frieska faraha badan oo meesha yaallo, waxa waaye waa completely wrong. So qofka dietitianka will help with that. Sidoo kale qof oo marka inuu guru exercise ah, inuu qof intuu la kulmo aad alaashaan samaysid plan oo exercise ama activity ah ood alaashaan you stick with it. Changegaas laakiin has to be some change oo marka inuu permanent inuu noqdo waaye. Solution dadka qaarkood waxay ku fikiraan, oh, daawooyinka isi maanta, maxaa la yidhaha, bishan waa sooma, ma fahmino, culeyskaa lumiye, bil ka bacdi haddana back to square leeyahay. Ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa qofku inuu change oo marka inuu permanent ah inuu sameeyo. Permanentdaasna waxaa waaye inaad expertigi sii garaysid. Haddaysan medical issue yihiin, thyroidkan hadduu shaqaynayn, waa kaa daaweynaynaa.
Waa la daweynaya.
Haddii calaashan, maxaa la yidhaahdaa, ay all the regular things aysan kuu shaqaynin, daawada injectionka ayaa lagu siinaa, ma fahmino, aad calaashan, maxaa la kaa tuurayso. And then plus muhiimaddana waxay noqonayaan once aad adi isbedesho, even maca markaa culayska lumisid. One of the biggest problem waxaa waaye qofka culays wuu luminaa, laakiin haddana waa kusoo noqonaya 6 bilood ka bacdi.
Ah, because ma joogteynayo.
Ma joogtay.
Sheekada joogteyna.
Ha.
Soomaalida waxay aad uga cawdaan macayil baan ku dari karnaa mase waa si kale, ma garanayo kule, adaa fahmi doono. Dad dhuudhuuban oo caataa oo haddana calool leh. Maxay tahay dhibaato? Yani qofkaasi waa yana cayilan yahay mana cayilna marka si loo eego.
Ya madro, ragga iyo dumarka, I think caloosha waxaa waaye wax ay raggu u badan yihiin. Badanaaba dadka ragga cayilku wuxuu ka koraa dhinaca caloosha ka koraa, dumarkana dhinaca gadaal ka koraan. Usually ani age-kuna ku yimaadaa. Dadkaas waxay u badan yihiin dad oo usually exercise-kooda yar. Okay, because waxaa waaye haddii ay activity jiri lahayd, okay, waxaas dhan maysa dhicin, fahmino? And then at the end of the day waxaa laga yaabaa qofkaas macaa ii sheeg haddii culeyskiisa la fiiriyo in general caato uu egyahay, laakiin culeyskiisa general waa culays yah. Waxaa laga yaabaa calaashaan markaas inuu riskigii cuduradan uu qabo, despite oo calaashaan markaad kor ka aragtid oo caato yahay, laakiin calool dheeraa soo socoto, fahmino? So I think it's san ani aan qabo waxaa waaye waa lack of exercise.
Marka exercise qofkaas u baahan.
Ah, iyo the way mealka naftigiisa, there is two way to eat. You can eat one single meal oo big ah, or the same amount of meal laakiin slow ah. Healthiga wuxuu ku jiraa small amount, small amount oo frequent ah.
Yani quraacatid wax Yariisa.
Three times. Quraac yariisa. Ha ka soomin maca, ha ka soomin. Quraacda wax yariis ka cun. Because dad fara badan waxaa arkaya hadda gas qaba ama gastritis qabaan, because waxaa waaye quraac dhan waa la skip garay. May quraac cun, quraac yariisoo healthy cun, qada yariisoo cun, casho yariisoo oo early ah, not late, cun.
Galbeedka iyo wadamadan hadda waxaa aad loo hadal hayaa oo inta badan aad baraha bulshada aad ugu arkaysa waxa la yidhaahdo intermittent fasting, oo ah in waqtiyo qaar cayiman la soomo. Soonkii aan naqaanay marka inagu ma ahan. Bal soonkaas la sheego waxa uu yahay iyo doorka uu ka qaato inuu qofka cayilkiisu dhimo.
No, number one, it delivers result waa keena, because waxaa waaye number one qofka awareness-kiisa.
Oo intermittent horta isagu muxuu yahay? Bal asaga noo sharax.
Intermittent fasting waxaa wax kale maaha, qofku waxaa waaye certain hours, ugu yaraan 12 saac oo kale minimum, up to 16 hours ayuu qofka fasting garaynaa. Let's say you can choose through the day waqtigaa rabto. Hadda friend of mine ayada the way u samayso waxaa waaye subaxda waa soo kacdaa 10 o'clock, between 10 o'clock ilaa 4 p.m. oo kale galabti. Okay, intuu dhexaysa lay cunto cunaysaa, laakiin markii la gaaro galabti 4ta galabnimo markii la gaaro ilaa iyo next day subaxdii 10 subaxnimo la gaaro, cunto afka dhama saarayso, just water.
10.
Ha, ha, maxay taas sababaysaa marka? Qofki Dhaqankiis waa isbedelay, soo ma? Okay, habeenka marka TV-ga shidan yahay, buskudkii iyo fries iyo wixii dhan ma taabanaysa, soo ma?
Xalwadii.
Waa ka istaagantaa. Marka waxaa waaye one of the things u muhiimsan waxaa waaye qofka xogaa yariis waxaa waaye edeba u yeelaya. Okay, number one. Okay, marka xilliga cuntada cunayo waa limit waaye. Waxaa laga yaabaa 6 saacadood gudood leh. Hadda fiiriya, from 10-kii subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo waa 6 saacadood keliya ay qof kastoo cuntada cunaa. 16 hours kale waa ka soomaya completely, oo maxaa la 18 hours kale waa ka soomantaa bamino. Dadka qaarkood waxaa waaye marka you can choose waqtiga aad rabto. Dadka qaarkood waxaa waaye subax dhan wax ma cunaan, qadada lay bilaabayaan ilaa ay 6 p.m. oo kale wadayaan. After that 6 p.m. meesha lagu gaaro galabtii.
Ku Soomaaliya markaan ku dhahdo qaabka noocaas waxaa loo cuno, wuxuu leeyahay gaas baa igu dilaacaya. Gaaja isku dishay. Hebel gaasaa ku dilaacay waa maqlaysaa.
Wallahi waxaa laga yaabaa qofka waan hadro Soomaalida can waxaan ku nahay, we know, waan naqaanaa sida qof farta qofka loogu fiiqo. Fahmino? Laga yaabaa gaaska inuu qabo marka horeba. Ha, fahmino? Okay, ha. Oo ku imaana wuxuu ku leeyahay, "Dhakhtar, daawada ay siisay wallahi gaas bay igu kicisay." Maya, gaaska waa qabta marka horeba. Haddii lagu baramaca waxaan ka helaynaa bakteeriyada gaaska sababaya. Ha, ma fahmino? Marka haddii qofka ay u shaqaynayso, at the end of the day waxaa waaye muhiimaddu waxay tahay waxa adiga kuu shaqaynayo shakhsiyan. Ha, ma jiro one prescription oo qof kasta u shaqaynayo. Ha, inaad nafsadaada taqaanid sida waxa kuu shaqaynaya aad fiirisid, taasna aad daa'imisid. Wax yaroo hal mar oo zaa'id la sameeyo waxaa ka fiican wax yaroo small ah laakiin oo Joogteeyo, ma fahmino?
joogteen.
Marka yes, intermittent fasting wuu shaqeeyaa, as long qofku waqtiga uu cunayana oo calaashan, maxaa la yidhaahdaa, ay limit ay tahay, quantity qaadana oo yar yahay, inta kalena uu baahi isku dilin inuu biyo uu cabayo oo kale.
Yani mar kasta oo waxa kastoo la cunaayo, waxaa mar kasta muhiim ah waxa la cunaayo qualitygooda, tiradooda, tayadu, waxaas mar walba waa muhiim inaad si kastoo aad u soonto, haddaadan intaa ka fekerin, wax badan usoo kordha.
quality, Aada ka fikir. Hadda qof waxaa laga yaabaa calooshiisa inuu buuxiyo, laakiin ugly food aad ku buuxiso, buskudkii, doolshihii, baasto keliya ka wada buuxiso, no protein.
Sonkortii aga buuxo.
Ha, no protein. Same man, calooshada waa dheri kartaa adoo ku cunto waxyaaba protein ah, vegetablekii, ma fahmino? Haddaad maa cunaysid waxyaabahan carbohydrate-ka, waxaa iska jiro, maxaa la rooti waxaa jiro oo markin oo more ii sheeg oo Oo wheat ka samaysan oo kale, ma fahmino?
Wheat.
Cuntooyinka noocaas oo marka qofka waxaa loo baahan yahay awareness inuu badan yahay, selective inay jirto, behavioral change, commitment. Hadda aniga kula hadlaayo, okay, sometimes hal maalin waa dambaabi karaa, laakiin haddaan maanta dambaabo, next 2 days ayaan payback samaynaa oo soo celinaa wixii.
Yani cuntooyinkii aad iska ilaalinaysa markaa ka dhergto, waa wiiga dambe waa ishaa isku haynaysa.
Ha. Haddaa hal maalin aan Wiigan waxaa waaye calaashaan I have to pay back. Ah, ma fahmino?
Yaraa saaxiibana waxaa aad u dhahaa matala markuu safro oo kale meel tago, waa asaga meeluu degan yahay safar ugu tego. Dadka marka aad caafimaadkooda cayilka iska ilaali kamid, marka wuxuu ku leeyahay, "Niyo, labadan beri adaa ila joogtay." Marka I was cheating.
Haye, waa
Yani, wixii aan sameynayay oo ahayd inaan mataqaana ilaaliyo inaan ka baxay, marka canjeelo iyo oodkac cunisaan galay labadan beri, marka marka iga tagtaan dib ugu noqonaya wixii normalka.
Ah, back Haddaysan waqtigaas aysan dheerayn, sheeg one day oo kale, 2 day, dib ma samaynayso, oo iska caadi, part of the human being ka kamid ah qofka inuu ahaa. Laakiin muhiimaddu waxaa waaye back to square. Tan kalena waa la qabsi leh, waa la qabsi.
Tababarka nafsada soo
Ha, nafsadaada baraysa. Ani hadda waa meel maku sheegaya cunto haddaan dhergo waa bay dhibaysaaba, ma dhergi karo.
Yani qof Gaadiidka intaanaan soo gelin lacagta ka hor marka ka shakeysan qaabka qaxwadii loo cabo.
Waa la qabsaday.
Yani waxaan kuu sheegay anigu badanaa ma cabo, laakiin haddaan cabaayo inaan sokor ka buuxsado.
Oh my God, haye.
Adigana waxaa dhahday qaxwaha waxaa cabaa asagoo bilaa sokora.
Zero.
Aniga there's no way aan u cabi karo.
I think mindsetka Mindsetka waa Sokortii.
Ha, ha. Haddaanan dhadhaminaynin sokor, maba cabi karo.
Ah, mindsetka waa fiiriya. Aniga 7 years ago change-ga sameeyey, saan kuu sheegay that 7 years wuxuu sameeyey check up kan sameeyey, which usually once a year haddaad dhalinyaro tahay, ama ii sheeg once every 2 years aad sii yar tahay, ama haddaad weyn tahana once a year inaad samaysid waaye. Markii aan sameeyey waxaa la yidhi borderline aad diabetes ka tahay. Waxaan, wey see ku dhici kartaa? Aniga waaba habaysanahay, calaashaan banooni ciyaara. Laakiin so true, because waxaa subax kasto iyo galabtiiba kafeegayga, latteyahayga sokorta ku diraya. Maalintaas go'aankaan sameeyey kabacdi, when I'm drinking my coffee, when I'm looking forward mentally, waxaa waaye kafeega dhadhankiisa suu yahay, mid qaraar miya, mid macaan miya, mid oo maxaa la yidhaha noociisa uu yahay. Marka aan qacda koowaad waay, after that ma dareemayso.
Adiga caffeineka u baahantahay.
Aan maalintaas igu dambeysay A1C gayga hadda waxaa waaye back to normal. So sakarowga hadda ani asiga waa waa kala fogaan, ha.
Waa Maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo.
May dhammaanteen insha Allah.
Marka aynu ka hadlayno mustaqbalka, soo gabagabeyna barnaamijka, waa ku dheeraanay.
Sax.
Qoysaska, iskuulaadka, ee bulshadu door intee la eg bay ka qaadan karaan dhimista cayilka, heerka cayilka ee bulshada in la dhimo, door intee la eg bay bulshada ka qaadan karaan?
Waxaa jiro hadda fiiriyaa social economic social things aa jiro. Dadka badanaaba poor oo faqiir faqriga ah oo poorka ah oo laga yaabay calaashaan privilegekaba inaysan haysan inay cuntooyinkaas kala duwanba ay gadan karaan, ama vegetable ama fruits and all that is tabarba loo hayn. Ilmahaas gurigaas ku nool oo kale, reality markii loo noqdo, okay, cuntada gurigooda taalo waa cunto oo maxaa la yidhahdaa base iska ah, ama pasta ama bariis ama sokor, waxyaabahaas ka ah. Qofka waxaa laga yaabaa marka choice problem inuu haysan. Marka society ahaan is very important guri kasto waalidiintu inay calaashan maxaa la yidhahdaa ilmahooda ay ku train gareeyaan already from the get go inay maxaa la yidhahdaa more snacks oo healthy snacks aa jiro inuu cunuga uu isticmaali karo than unhealthy snacks. Number one, maxaa la yidhaahdaa dowladdan hadda fiiri cuntadan hadda Soomaalida meeshan dhibka ka dhaco iskuulaadka hadda alxamdulillah cuntada laga cuno. Certain schools cuntada ay qaybiyaan it's not healthy yet, waa just pizza. Okay, pizza maxaa ku jiro? No protein whatsoever. Protein ku jiro waxaa malaya little bit oo markin oo ish cheeseka lagu daro leh inay ka imaanayso dhinacaas caanaha. The rest waxaa waaye waa sugar. Marka taasna hadda waa ii sheeg, I think Mrs Obama, former president, naagtiisa way bedelaysa waagii, ma fahmino. Marka I think society ahaan important waa in calaashaan maxaa la yidhaahdaa guriga ay kasoo bilaabanaysaa qofka calaashaan in guriga calaashaan awareness waalidiinta ay jirto, ilmihii in calaashaan maxaa la yidhahdaa la encourage gareeyo inaysan maxaa la yidhahdaa aysan fadhin, in active lahaado, in calaashaan maxaa la yidhaahdaa ii sheeg conversationkaas uu guriga ka jiro aysan ceeb aysan ahayn.
Annaga laakiin Soomaali markaana Waxaa cunnaa canjeero subaxdii iyo shaah iyo saliid, duurkiina baasto ama bariisa la cuno, hilibkuna waa yaryahay.
Ah, maba laga hadla taas, I think.
Habeenkiina waxaa laga yaabaa in sidaas oo kaleeta ama dadka qaar ay cambuulo iyo ay sameeyaan.
Bam.
Hilibka xataa uu aad u kooban yahay in la cuno.
La cuno.
Lifestyleka noocaasa ka
Wallahi niyow, again, maxaa la yidhaahdaa horta cambuuladu waa fiican laheedba because cambuuladu waxay ku fiican tahay markaad cuntid oo qofka uu cuno sokortiisa cirka ma aadaysa because waxaa waaye waa vegetable ay ka imaatay indirectly, mabno. Canjeelada haddii lagu daro protein sida oo ukun oo kale lagu sameeyo, canjeelada ukunta lagu sameeyo hadday tahay, is very good because qofka waxaa protein ku laakiin canjeelo burle laga sameeyey, burkana aan wheat aanan ahayn, waxaa waaye not health. Ayada naftigeeda waxaa waaye waa choice. Laga yaaba hadda marka ma familka cunto soo gadanayaan inay cuntaas ay soo gataan oo burkaas oo markan wheatka ay soo gataan plus ukuntii lagu daro, fahmino, sokorta laga yareeyo and you are good to go. But at the end of the day, calashan, I think that's very important. But one thing I want to tell you on aan arkayna waxaa waaye ii sheeg oo important dhinaca aan ka hadlaynay daawada ahayd. Dad fara badan waxaa jiro waxaan intay u gooyaan straight qaliinka aadaya. Okay, dhibka u keena qaliinkaas waxaa waaye forever organkaadii la jaray ama waxbaa lagu sameeyey ama calaashaan solution ma hadduu solution yahana waa temporary solution. The real solution comes from saada kalin cuntadas inay bedelanto saan kalin hadduu check up inta lagu sameeyo la ogaado haddii ay ii sheeg medical issue jiro qofkii laga daaweeyo, qofki inuu move ama active lifestyle inuu ku jiro, fahmino.
Daaweyn.
And then daawooyinkan available waay, side effectna waa leeyihiin. Okay, side effect ugu badan haddaan ku sheegaya injection way fiican yihiin, laakiin side effect kana sometimes which qofku need to know waxaa waaye inay u keeni karto lalabo, maxaa la yidhahdaa, xoogaa yariis, maxaa la yidhahdaa, calool xanuun, saxarada ku adkaato, xoogaa dizziness, waxyaaba noocaas oo kale.
Waxaas ma joogtay noqonaya marka mise waa wax muddo kooban?
Maya, maya, maya. Waa wax muddo kooban, waqtigaad qaadanaysa, waana intaa la qabsanaysa daawada, fahmino. Marka those are the things to be done in general, fahmino.
Waay. Ugu dambeyntii waa soo gabagabaynaynaa. Talada ugu dambeysa ee aad soo jeedinayso ee ku saabsan qofku siduu cayilkiisa u ilaalin karo, waxa uu samayn karo iyo guud ahaan talada ugu dambeysa ka dhakhtar ahaan aad uga tegeyso bulshadeena.
I think qofka haddaad cayilnayn, number one, do everything necessary inaad calaashaan preventionkaas aad samayso.
Inaadan cayilin.
Ah, inaadan cayilin oo haddaad calaashaan maxaa la yidhaahdaa activitygaadii iyo cuntadaadii aad dib u fiirisid. Sometimes maxaa ma u baahnid if you can study everything in YouTube kama aad rabtid, ma fahmino. Marka prevention is number one. Number two, qofki already qabo, alxamdulilah, maanta solution ayaa jiro. Ku sheegaya daawooyinka injectionka really they deliver, ma fahmino. Plus laakiin waa in lagu daraa behavioral change iyo lifestyle change iyo cuntadii wixii lagu dara waaye. Marka haddaad cayilan tahana, solution is available. Okay, laakiin Dhakhtarkiina markaad u tagtid, check up lagu sameeyo, la hubiyo wax inaysan jirin cudurro sababi karo. Ama haddii ma obese aad tahay, waxaa laga yaabaa cuduradii ay oo obesity ama cayilka uu keenaya inay qabtay laga yaabaa, dhiig karka inay qabtay laga yaabaa aadan ogeyn, sokorowga inay qabtay laga yaabaa ogeyn, cholesterolkaadana cirka marayo aadan ogeyn. Dhakhtarka check upka markaan samaynayo labadaba waa baara, ama cayilkay ku keentay cudur, number one, number two, ama maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, cudur lagaa daaweyn karo oo jiro cayilkan ku keenayo. Marka I do think waxaa waaye uun muhiimaddu waxaa waaye dadaalaa la rabaa, treatmentna available waaye, waxaana cudur u noqon karaa sidiisana, waana la daawey karaa. Okay. Waana wax adiga dadaal adiga samaysan, qofka shakhsiyadda ay ka imaato waaye, maaha qof oo wax oo lagu siinayo, ma waa wax adiga kaa imaanaya. Hadduu qof dhalinyaro yahayna oo teen ay yihiinna, haddee parent and family and everybody need to encourage, laakiin farfiiq inaysan noqon la yidhaha waa cayilan tahay, waa habaysan tahay, waa maya, ma jirto. Qofka waxaa laga yaabaa inay just iska tahay hormonal issue inay tahay oo caafimaad darro leh inay tahay.
Oo haddii dawoon loo helo.
Haddii daawo loo helo cudurkaas ay laga daaweeyo.
Ma la fahmaba waxa hayaba qofka daawada.
Daawada calaashan thyroidka inuu ka halaysan yahay laga yaabaa, ama anada qanjirka inuu ka halaysan yahay, hormone issue u badan yahay badanaaba. Laga daaweeyo, qofka okay u yahay.
Yani inaan la isku ceebeyn.
Inaan la isku ceebin oo laga dhigin stigma. Marka waxaa waaye, ii sheeg, saa cudurka uu kugu dhici karo, maxaa la yidhaahdaa, dhiig kar ama in cudurka kugu dhici karo, ayuu obesity kugu dhici karaa, simple waaye.
Dr. Ismaaciil Macalin, aad iyo aad baa mahadsanaa.
Mascade, ku mahadsantaadi naftigaada. And I'm glad Badbaadi Bulshada programka insha Allah inuu ummadda wax fara badan ka bedeli doono haddii ay yidhaahdo.
Aad aad umahadsantaha. Annagana sharaf ayay noo tahay inaad naga ogolaatay barnaamijka maanta, bulshadaadana aad qayb wax u celinayso, inaad waqtigaaga ku taageerto, wacyigeliso, aqoontaadana aad la wadaagto. Waa kaga mahadnaqayna mar kale. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta ee Badbaadi Bulshada oo uu marti noogu ahaa Dr. Ismaaciil Mucalin oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gobolka Minnesota. Barnaamijka maanta waxaan ku qaadaa dhigaynay cayilka iyo dhibaatooyinka lagala kulmo iyo cudurrada suuragalka ay tahay in qofku markuu cayilo ay ku dhacaan, sida loo daaweyn karo iyo weliba waxyaabaha qofka la gudboon ayaanu barnaamijkeena gebi ahaanba maanta kaga hadalnay. Intaynu mar kale barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa anigoo Maxamuud Mascade iyo Dr. Ismaaciil oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Brother, thank you so much.